War degdega: Puntland ayaa war ka soo saartay hogaamiyihii argagixisada ay kula dagaalamaysa Calmiskaad, Cabduqaadir Muumin, iyadoo sheegta halka uu ku dambeeyo iyo xogta inta ay ka hayso. Waxaan soo gudbinaynaa afhayeenka ciidamada Puntland oo war soo saaray. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shirkii golaha wadatashiga oo Muqdisho maalintii labaad ka soconaya iyo siyaasiyiintii Puntland xubno ka mida oo shirka toos uga qaybgalaya. Wararkii ugu dambeeya ee shirka iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman ee maanta miiska saaran ayaan, saaxiibayaal, sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii, adiga maxay kula tahay? Aragtidaada dhiibo qodobada muuqaalka, like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, Puntland ayaa markii ugu horreysay war rasmi ah ka soo saartay hogaamiyihii Soomaaliga ahaa ee argagixisada Calmiskaad ka dagaalamaysa, Cabduqaadir Muumin. Ninkan oo ahaa aasaasihii Soomaalida ama ninkii asalka u ahaa ee meesha keenay argagixisadan ayaa muddaba la isweydiinaya halkee ayuu ku dambeeyaa, maadaama inta badan xubnihii argagixisada la tirtiray oo yacni Calmiskaad iyo buuraleydii bari ee Puntland gebi ahaan laga xaalufiyey. Waxaa waraysi laga qaaday afhayeenka ciidamada Puntland Faadhigo, isagoo ka hadlaya arrimaha ku gadaaman Cabdiqaadir Muumin iyo xogta ay ka hayaan ama ay ka ogyihiin halka uu ku dambeeyo. Waxa uu sheegayaa in raggii ugu waaweynaa argagixisadan ayba isaga carareen deegaanada Puntland kadib markii ay ogaadeen inaan sinaba loo dayhayn, islamarkaana raggii horgallada u ahaa ee u dagaalamayay gebi ahaan la tirtiray. Puntland awoodeeda markii ay arkeenna doome ay ku baxsadeen. Waxa uu sheegayaa inay suuragal tahay in ina Muumin uu ku baxsaday doon, islamarkaana Soomaaliya uusanba joogin. Sidoo kalena waxa uu leeyahay suuragalnimo ah inuu joogo waa jirtaa, laakiin ma badna. Haddaba waraysiga laga qaaday afhayeenka ciidamada Puntland ayaan isla daawanaynaa.
Sida nimanku u jabeen oo muxuu ahaay loo laayay nimankii, dee niman baa meeshaan watay. Dadka kale Soomaalida ahi waa iska waa horgalayaal, laakiin nimankii meesha watay mar hadday jabeen waa la malaynayaa inuu ninkaasu meel uu u cararayo.
Wagaag, waxaa si toosa khadka ugu jira afhayeenka ciidanka difaaca Puntland, Maxamuud Axmed Faadhigo. Afhayeena, soo dhawow. Bal howlgalladii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobolka si guud nooga waran.
Xaaladu, adeer, waa fiican yihiin. Maantay xaaladdu maanta waa degan tahay. Nimankii waxa weeye ciidamadu waxay raaraadinayaan wixii meelaha ay ku jiraan oo boqola hadday jiraan, xaqiijintii bay ku jiraaneen. Fayskii muxuu ahaaye afraad baa bilaabmay, fayskaas oo ah in nimanka la xaqiijiyo deegaanka wixii inay wax kaga hareen iyo inuu dhulku xaqiiqo yahay oo muxuu ahaayey cadowgii laga sugay. Marka xaqiijintaasay ciidamadii ku jiraaneen weli. Marka ilaa maanta iyo weli lama hayo wax raadiyo ruuxa. Marka xaaladuhu sidaa weeye.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hogaamiyihii kooxda Daacish uu ka baxsaday ciidanka. Wararkaas maxaa ka jira, afhayeene?
Horta warkaasu dee sidaas aad u maqashay baa anagu u maqalay. Welina dawladdu dee mukhabaraadku waxay xaqiijintiisay ku jiraan. Laba arrimoodna waxa weeye waxay u tahay sumad, waxay u tahay sida nimanku u jabeen oo muxuu ahaay loo laayay nimankii. Dee niman baa meeshaan watay. Dadka kale Soomaalida ahi waa iska waa horgalayaal, laakiin nimankii meesha watay mar hadday jabeen waa la malaynayaa inuu ninkaasu meel uu u cararayo. Wada qodobka labaadna waxa weeye ciidamadii Soomaalida ahaa oo awalba dadkan horgolaa u ahaa, hadday arkeen nimanka inay jabeen oo ayna rajo lahayn, dee kuwo badan baa is soo dhiibay oo muxuu ahaayey iyagoo ka faa'iidaysanaya cafiskii madaxweynaha. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay yani umuuqa sabab u tahay sida nimanku muxuu ahaayey inaan wax nafihii meesha ku harin, nin carara iyo nin iyo nin isdhiiba mooyaane, inaan wax hadee kaleeto oo yani cadow ah oo laisdugsanaya inayan jirin bay muujinaysaa.
Dagaaladii ugu dambeeyey ciidanku khasaare kala duwan bay geysteen, goobo badanna way ka qabsadeen Daacish. Ilaa intee khasaare baa gaara waa las dhihi karaa Daacish hadda iminka?
Oo haddee wixii intii godgalaba godkoodiibaa loogu daatay oo ciidanku ugu daatay. Hadda meel bay godgelayaan, marka xataa firxad yeelan maayaan. Nin waa la hareereynaya, ciidanku waa hareereynaya, godkii bay ugu daadanayaan. Marka xataa firxadkii ay samayn jireen xataa ma jiraan. Marka saasaaba ciidanka oo yaraatay. Marka Waxa weeye koox kasta oo meel gashaba saasaa loo leynayay. Haddii nin uu meelaha uu marayo la arkana, waxa weeye ama meel godka kuwa aan godka ku jirin ay jiraanna, ciidanka muxuu ahaaye lugtuna hoos buu ka weeraraya, diyaaraduhuna kor bay ka weerarayaan. Marka taasaa nimankii waxa weeye saasay u baaba'een.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, shirkii wadatashiga ee uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee shalay Muqdisho ka furmay ayaa maanta maalintii labaad galay. Maanta waxaa ka qayb galaya madaxweynaha, yacni ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo ergadii shala hore u joogtay. Madaxweynuhu maanta qayb kama aha shirka. Shirka ayaa maanta qodobadiisii ugu muhiimsanaa la ambaqaadaya, iyadoo la arkayo in yacni uu yahay shirku mid aan miisaan weyn lahayn, maadaama la fiiriyo ergada ka qayb galaysa waa mucaarad mucaarad la shiraaya marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Marka shirka marka la fiiriyo, waxyaabaha aada loo soo calaamadeeyey waxaa ka mid a siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee Puntland ayaa shirkan yimid intii ugu waaweyneed. Waxaa ka mid a Xasan Shire Abgaal, waxaa ka mid a ururo siyaasadeed oo Puntland ka mid a hoggaankoodii oo shirkan qayb ka ah. Haddaba khudbado kooban oo laga jeediyey ayaa halkan aan idinkugu soo bandhigaynaa. Waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal, isagaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee adiga maxay kula tahay?
Marka koowaad, madaxweyne, waxaan kaga mahad celinaynaa shirkan la isugu yeeray dadka Soomaaliyeed oo markaa loo arkayey inay xaaladda dalka ka jirta, qodobadii la sheegayey ah, wixii laga dhihi karo ama tale lagala wadaagi karo shirkan loo qabtay. Waa soo dhaweyn, waa kaa mahad celinaynaa. Qodobka xiga, marka la tartamayo kursiga madaxweynaha la doonayo, intii abaito khudbaddii madaxweynaha ku jirtay ee Soomaaliya, khudbadaha marka madaxweyneyaashu jeedinayaan, qodobada madaxweyne walba jeediyo waa qodobada hadda halkan lagu qoray oo laleeyahay laga wada hadlo. Marka waxaan isleeyahay hal qodob baa dhiman, waxa kale waa laisla ogolyahay. Anuu haddeer waagii u dambeysay oo madaxweyne Xasan uu madaxweynaha noqonayay oo Farmaajo iyo Siciid iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, kulle nin aan khudbadiisii ku jirin dastuurka waa dhammaystirayaa, argixisada waa la dirirayaa, doorasho qof iyo codaan qabanayaa, ninaysan ku jirin ma jirin. Marka markii talxasantii raggii kale waxay leeyihiin ma jirto. Marka waxaan qabaa hal qodob keliya in la raadiyo khudbadahaas, nin walba sida uu rabo inuu doorasho qof iyo coda ku qabto oo dastuurka ku dhammaystiro oo argixisada kula diriro, intaa inaynu raadino, isla raadino. Markaa bal si loo wada ogolaado, ilaa qodobadan waa qodobo masiiri ah oo qof walba leeyahay waa qabanaya. Miiska qofka soo fadhiista maaha, inta kale hadha waa diidaya, waxay dhahayaan ma ogolin. Marka waxaan qabaa dastuurka oo kale waxa laga qabo wax ka beddelkiisa, ummadda Soomaaliyeed waa badan tahay, ragga markaa siyaasiyiinta oo waxraba keliya maaha haddaatana way ku jirtay in la helo culimada, isimada, aqoonyaanka kale. Horta dastuurka waxa laga qabo, gobollaynu nahay, deegaanaynu nahay, dadka qayba deegaamada ku ilxawsanaysa, waxba annaga naga dhiman. Dastuurka wax ka beddelkiisa waxaan qabnaa in la helo sharciyan baarlamaanka federaalka baa leh wax ka beddelkiisa, laakiin waxaan rabnaa bal geeda ku xukunto hala waaye in la helo cid leh war qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa dadkaa waxyeelaya ha laga daayo. Dastuurka qodob ummadda Soomaaliyeed qayb waxyeelaysa in la geliyo lamaba rababa. Marka waxaan qabaa in la helo ummad qodobada laga doodayo dastuurka ah wax ka tiraada. Haddana afar qodob baa baxay, afarta qodob maxaa laga cabanayaa? Hala sheego, one two three hala yidhaah. Qodobada dambena wax ka ogaata. Anu qodobkaas waxaan soo jeedin lahaa in la helo ummaddaas u dhexa dadka markaas iyagu siyaasiyiinta wax doonaya, ummad kale u dhexa in la helo. Ilan dalku ma aha inta wax doonaysa iyo inta markaa haysataa ummadda Soomaaliyeed intaa keliya ma aha. Islaamkuna wuxuu ku imaanayaa qodobadaas in laysla ogaado. Qodobka dastuurka dee gadaal baa looga hadli doonaa, saasaan leeyahay. Tan doorashada qofkii codka ah dalku inuu soo gaaraya rabaa. Annagu Puntland waa ka qabanay, annagoo qaybayo isdiidan, sharuucda qayb diidan, haddana way gaadhay oo Puntland waxaa laga qabtay doorashadii Dowladaha hoose. Waxaan qabaa marka gobollada kale oo Soomaaliya oo aan laga qaban doorashada in laga qabto. Dowladda weli waxay haystaa mandate, mandatekiina waa haysataan wuxuu doorashadii qofkii codka ahayd in la qabto oo noqdo. Halkan xisbiyadii Puntland soo baxay baa jooga, waa kuwaale wixii aan ka soo baranay kuwii hore waa gudbinaynaa, ummadda Soomaaliya waa gudbinaynaa ay leeyihiin. Marka doorashadaasna waxaan qabnaa balorta dalka uu soo gaaro. Puntland waxay samaysay doorashadii dowladaha hoose, gobollada kale ama dowladaha kale xubnaha ka ahna waa sameeyeen. Halkaa waa wada fadhinaa. Waxayna ku dhigi doonaa markaa qodobada kale oo doorashada dambe oo laga wada hadli doono oo tii madaxda noqon doonta madaxweynaha, iyada waa la sugu imaan doonaa. Laakiin anu hadda waxaan qabaa dowladdan hadda waxaa u yaalla inay dastuurka dhammaystirto. Cabashada dastuurka laga qabana dadkii dadka u sharxi lahaa oo dhihi lahaa war qodobkan qodob la siyaasiya maaha, waa qodobkaasi ummaddu dan tahay ka daaya dhihi lahaydna in la helo waan qabaa. Doorashadan local governmentigana in la qabto oo gobollada laga qabto dalka waa qabaa. Xamar baan joogay, wacyigelin baan ii muuqan aniga haddeer intii aan ka fiirinayay. Markii annagu aan samaynaynay mikrofoonnaa jiray, ururadaas baa mikrofoonna watay oo qaylinayay oo dadka u soo baxa lahaa. Wacyigelintu waa hooseysaa intaa hadda aan ka arkay Xamar intaan joogay. Wacyigelintaas waa loo baahan yahay in la sameeyo, gobollada kalena laga sameeyo inta aan hawsha la gelin in wacyigelin la sameeyo. Kolay gadaalun baan ka wada hadli doonaa iyo waxaan ku yihiin. Laakiin hal qodob culimada dadka dhex u ahe, bal waxaad haysaan culimoy, nin walba oo musharax ah ama madaxweyne ah qodobadan raalligu ku aha inuu qabto. Waxa qoladan hadda meesha joogtaa ay qaldayaan oo nimankaas iyagu samayn lahaayeen in la helo, idinku inaad raadisaan baa la rabaa. Dadka idinkaa dhex u ah tidaahdaan war qodobkan dastuurka maxaa ka qabtaan, kan maxaa ka qabtaan, idinku see u rabteen. Culimadaan rabnaa. Anu waxaan is leeyahay culimadu hadday dadkay dhex u tahay iyo bulshada rayidka ah, war raadiyo oo qodobada la diidan yahay in dastuurka wax laga qabto la bedelo. Baarlamaanka qolo walba waxaa u fadhida dad soo doortay, qolo walba ama gobol walba ama Soomaali walba waxaa u fadhiya cid soo doortay. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin, intaas kusoo koobay.